Yuusuf Kayse Cabdilaahi, xogayaha warfaafinta iyo arrimaha saxaafadda ee xisbiga mucaaridka ah ee UCID, oo maanta qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay xarunta dhexe ee uu xisbiga UCID ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxa uu eedo culus u jeediyey guddida kahortagga cudurka coronavirus ee gobolka Maroodi Jeex, oo uu ku eedeeyey inaanay waxba ka fulin dhammaan awaamirta ay soo saareen.
Guddida COVID-19 ee gobolka Maroodi Jeex, waxaynu ka warhaynaa inay dhimasha ka jirto gobolka. Waxaynu ka warhaynaa in maalin walba dadkii sii badanayaan. Guddideennii loo xil saarayna meel alla meel jaan iyo cidhab ay dhigtay ma hayno. Awaamiir bay soo saareen. Waxaa ka mid ahayd basaska inaan 15 laga badan, barabogosta iyo gaariga Vitz la yidhaha inaan laba qof laga badan. Wax alla waxaasi waxay noqdeen hal bacaad lagu lisay. Waxaanay ka timid dhaliil iyaga ka timid weeye. Waxaan u qaadanaynaa mooganaanta guddidaasi. Waxaan arkayaa habeenimo TV-da aan ka daawanayay iyagoo Maxamed Cali Bile iyo ay kala qayb gelayaan shaqo ay leedahay dowladda hoose. Tiraba laba jeer baan media ay ka soo muuqdeen iyagoo shaqo dowladda hoose ay qabanayso ay ka shaqaynayaan. Waxaan leeyahay, war qaranku taa idinmu dirsan.
Dhanka kalena, Yuusuf Kayse Cabdilaahi waxa uu waxaan la aqbali karin ku tilmaamay in magaalada Burco oo ah caasimadda labaad ee Somaliland ay wakhtigani ka soo yeedho cabashooyin kala duwan oo la xidhiidha gaadiidka gurmadka degdega ah ee ambalaaska, waxaana uu mas'uuliyad darrada tabashadaasina dusha u saaray maamulka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland.
Ama baahiyo ay dadka gobollada barigu jeedinayaan, sida gobolka Togdheer oo kale oo ambulanska cabanayay. Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa muwaadiniinta iyo dadka muxsinaadka ee ugu deeqay ambalaasyada. Waxaan leeyahay Burco ambalaas iyo laba iyo saddex toona kuma filla, waa in looga kordhiyaa oo xukuumadduna doorkeedii qaadataa, shacbiguna doorkiisii qaataa. Burco magaaladii waa magaaladii ficilka, waa gobolkii ficilka. Waxaan rajaynayaa inay saayidkana gobollada kale siin doonaan, gobollada kale inay ugu deeqi doonaan. Wasaaradda caafimaadku maanta waxay jaanis u haysataa dhisidda iyo kor u qaadidda baahida adeeg caafimaad oo wada gaara dalkoo dhan. Waxaynu ka warhaynaa in miisaaniyadda ka hortagga xanuunka lagu shubay, la yidhi waxaa lagu shubaya 3 milyan oo xukuumaddu ku shubtay 1 milyan. Waxaynu ka warhaynaa in miisaaniyadda qaranka la joojiyey dhammaan mashaariicdii horumarka. Waxaan ka warhaynaa in miisaaniyaddii lagu xusi jiray 18-ka May la joojiyey. Waxaan ka warhaynaa in miisaaniyaddii 26-ka Juun la joojiyey. Waxaa sidoo kale aynu rajaynaynaa inaynu mucaawino dibadda iyo mid gudaheenna aynu isku taageernaba aynu heli doono. Waxaasoo dhaqaalihii 80% maanta waxay gelayaan adeeg caafimaad. Sidaa daraaddeed wasaaradda caafimaadku maanta waxay fursad u haysataa inay noqoto wasaarad ballaadhan oo dhammaan gobollada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka wada gaadha. Dib dambaysa inaanu maqlin baahi caafimaad baa ka jirta dhakhtar iyo MCH iyo wax la mid a. Hadday taasi dhici weydo, dee isla xisaabtan cad baan jirin ama run baynaan isu sheegin. Taa intaasaan kaga baxayaa. Haddaan u daadego anigu sababta aan u aanaynayo baahida caafimaad ama dib u dhaca muuqda iyo baahiyaha ka soo yeedhaya gobollada bariga ee ku aadan baahiyaha dhinaca caafimaadka, waxaan u malaynayaa inay tahay ama aan u aqoonsan anigu Yuusuf ahaan arrin salka ku haysa madaxda wasaaradda caafimaadka oo gebi ahaantooda ama dhammaantoodba ka soo jeeda gobollada galbeedka. Wasiirka wasaaradda caafimaadku waa galbeedka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadku waa galbeedka, agaasimaha guud ee caafimaadkuna waa galbeedka. Madaxweynaha waxaan leeyahay arrintaa hoos u eeg.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka Eryal, Hargeysa.